Haddaad og tahay sida uu u dhiig baxayo iyo askari la'aanta haysa, maad cidna kama fikirin in Abiy dagaal ku qaadi. Basically dowlad deegaanka Soomaalida waxa aan ahayn, meel kasta dagaal baa ka jira Ethiopia, meel kasta. Innaga haddii uu Abiy isku dayo in uu front ka furo bariga ama Soomaaliya uu ku furo, lazman la waayi maayo dad dowlad deegaanka ka baxsan oo wadaniyiin ah oo Soomaali ah oo dhiig bixisa Abiy dagaalla ku furta. Haddii barigu dagaal ku furana oo Soomaali dagaal ku furto, waxaan kaaga ballan qaadayaa in Abiy uu dowladdiisu dhacayso, si degdegana ay ku dhacayso, waqti gaabanna ay ku ama afgembi ha noqdo ama collapse ha noqdo. Abiy haddii uu is yidhaahdo inuu furinta bariga fur, xoogag badan baa jira oo hadda iska hurda oo nabadda naasnuujinaya, ama ONLF ha noqoto ama United Somali Liberation Frontigii hore ha noqoto ama kuwan xoogagan afduubka ha noqoto ama dad badan oo hadda qoriga dhigay ha noqoto. Waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed laba arrimood ayay aamineen, walaal. Arrinta Soomaali Galbeed inay gacanta Itoobiya ku hoos jirto, adayga ay leedahay koosbaxeedu, dagaalo badanna ay u galeen, arrintaa way ogaadeen. Ayagoo taa og bay haddana lexejecla weyn ka qabaan in aan la taaban Soomaaliya. Haddii iyagoo markaa nabadii qaatay yidhina bal Ethiopian tijaabinaynaa nidaamka federalismka, haddii uu Abiy ku furo dagaal kale uu ama dhulboob cusub dowladda Soomaaliya ku furo, aniga middaa iga qor, waxaan kaaga ballan qaadayaa jabhado aanu filanayn oo Soomaaliyeed inay dhowr geesood kaga qarxi doonaan, dadkaa kala biiqayna inay mid noqonayaan.
Waay.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada spacekan ama falanqayntan kooban oo aan ku eegi doono mowduuca maanta diiradda inoo saaran oo ah damaca Itoobiya ee dekedaha Soomaaliya, gaar ahaana dekedda Saylac, iyo khudbaddii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu maalmo ka hor u jeediyey baarlamaanka waddankaasi ee uu kaga hadlay Itoobiya iyo sida ay ugu baahan tahay bad inay hesho ama badraadinta Itoobiya. Arrintaas ayaan qaadaa dhigi doonaa. Waxaa inala jooga oo marti inoogu ah barnaamijkan aqoon-yahan Faysal Cabdirooble oo ku sugan waddanka Maraykanka, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wada garanaysaan intiina badan, islamarkaasina ka faallooda arrimaha geeska iyo guud ahaan gobolka maaragtay ka faallooda. Rooble, soo dhowow. Ugu horreyn bal waxaan jeclahay inaan ku hor dhigo dadkana, dabcan janis baan siin doonaa marka dambe, laakiin dhowr iyo labaatanka daqiiqa hore inaad qaadataan jeclahay. Ugu horreynna bal sharaxaad guud aad ka bixiso dekedahan ay Itoobiya raadinayso, maxaa xilligan kusoo beegay, maxay tahay baahida ay u qabto Itoobiya inay bad iyo deked hesho ee aysan u qabin wadamada kale ee landlocked-ka ah ee maaragtay ama Africa ku yaalaan ama adduunka intiisa kaleba ha ku yaalaan? Soo dhowow mawduucan bal si faahfaahsan adigoo ka bilaabaya dekedda Saylac iyo muhiimadda ay leedahay iyo damacan Itoobiya iyo maaragtay badraadinteeda. Soo dhowow.
Sax, Nuur, waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaba. Runtiina dad badan baan arkaa oo kalba weji magacooda aan garanayo, arrimahana danaynaya. Runtii waa su-aasha aad i weydiisay ama aad hor dhigtay, mid waa taariikh oo waa arrinta Zaylac iyo damaca Etoobiya, midna waa waktigan. Marka bal tan hore ee taariikhda uun in yaran ka taabto anigoon kuba dheeraanin, maadaama Soomaalidu siyaabo badan oo ay uga dheragsan yihiin arrintan. Laakiin damacan Etoobiya ee tekeda wuxuu la bilaabmay uun weerarkii Emperor Menelik uu kusoo weeraray dhulka Soomaaliyeed.
Waxa uu si fiican arrintani u amba qaaday heshiisyadii uu Minilik la gelayey Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska 1880-meeyihii, marka uu lahaa arrimahan xad ha la iiga jeexo, isagoo markaa runtii Minilik inaba aan ka gabanayn arli Soomaali ama cariga Soomaaliyeed inuu yahay dad Kushitiga oo Ethiopiana, isaguna uu xaq u leeyahay. Waxa markaa arrintu ay aad iyo aad runtii dhar loo geliyey ama dirays loo geliyey 1940-meeyihii markii dagaalka adduunyada ee labaad uu bilaabmay, Xayle Silaase oo xulifadii Allied Forceska ee Ingiriiska iyo Maraykanka iyo marka dambe hogaaminayeen Jarmanka iyo Talyaaniga la dagaalamayay la qayb galay, dhinacoodana maray. Waxa dhacday in markaa dagaalku markuu dhammaaday la gacan la siiyo, wax bakshiishana la siiyo, waxyaabahay gucanayeen ama ay codsanayeenna loo yeelo, maadaama ay la safteen xoogaga guulaysta ee Ingiriisku madaxa ka aha. Labadaa xoog waxaa ka mid ahaa, haddaan dadka kaloo dhanba aanan kusoo darin, Etoobiya iyo Israa'iil, ama dadkii waktigaa Yuhuudda ahaa ee dhulraadiska. Ilaahay amarkii, mawduucan maanta aynu ka hadlayno iyo dagaalada Gaza ka dhacaya iyo weerarka dadka Falastiin lagu hayo, isla 1948-49 guddidii United Nationka u saartay ee commissionka ee iyagana Yuhuuddana la yidhi dhul ha loo raadiyo, maadaama Ingiriiska ay si fiican ula dagaalameen oo Israa'iil la dejinteeda la soo qaaday, iyo Xayle Silaase oo gorgortan galay oo yidhi haddaan idin dagaalamay ana waxaa la siiyo dhulkaa Soomaalidana lai sharciyey, baa horta isku soo hagaagay. Maantana way isku soo hagaagsan yihiin oo mawduucaas waynu ka hadlay. Xayle Silaase markaa laba arrimood ayuu codsaday. Waxay ahayd in loo xalaaleeyo dhulka Tigreega, Eritrea ee Casab iyo Masuwac tekadahooda, iyo in Zaylac loo markaa loo waxeeyo. Ingiriisku wuxuu ku yidhi labada isla heli maysid, waa inaad midun qaadataa. Marka rag la telinayay uu ugu tun weynaa ninkii la odhanayay John Spencer, oo ilaa 70-meeyihiiba Xayle Silaase la telinaya, nin Maraykana ahaa, sharci yaqaan ahaa, muddo dheerna Xayle Silaase hoos joogay. Taladii waxaa lagu gaadhay bal inta Zaylac dib loo dhigo, laakiin la eego, la qaato tan Casab iyo Masuwac. Aduu wakii markii dambe taa helay. Zaylac arrinteedu marnaba Amxaarada kamay madhnaa. Haddaan soo dedejiyo, Professor Mesfin Woldemariam oo ahaa mufakirka Etoobiya markay noqoto arliga Soomaaliyeed, maqaaluu ka qoray dhulkaas iyo doonista Zaylac, waxa uu gidi ahaan ballaalay in Etoobiya maray noqotaba aanay ka maarmayn badahaas, in Etoobiya ay fiiriso saddex meelood oy kow ka tahay Zaylac, Berbera iyo badaha ku aadan webi Ganaale, isagoo markaa tibaaxay in xataa la isku xidhi karo badda Etoobiya, badda Soomaaliya waxa laga soo tibaaxayo iyo webi Ganaale oo loo isticmaalayo gacan marin. Marka labaad ee arrintan loo dirays geliyey waa waktigii Mengistu Haile Mariam oo feasibility study ballaaran lagu sameeyey, isagoo Ruushka la kaashanayo, xataa lacagtii ku bixi lahayd haddii Zaylac Etoobiya ay samaysato oy yeelato, iyana waktigaas ay soo karaar qaato. Waa markii saddexaad uu hadda Abiy arrintan aad u soo qaaday. Abiy markaan arrimihiisa u fiirsaday labadan cishana aan dhegaystay, dibna aanu akhriyey qoraaladii uu Mesfin Woldemariam oo professor geography ka ahaa Haile Selassie University, dad badan oo Ethiopianina soo ababiyey, aan dib u akhriyey, waxaad moodaa ra-iisul wasaare Abiy inuu soo akhriyey qoraalkaas uu Mesfin Woldemariam qoray lixdameeyihii markii Soomaaliya xorowday, wax yaruu ka dembi uu qoray 1964, Journal of Modern African Studiesna uu ku qoray, macnihii xigashada iyo hadallada uu ku hadlayo Abiy. Wayna maxaa hadda keenay? Waxaa hadda keenay laba arrimood. Waxaan u malaynayaa bishii May mise July wafdi ballaaran oo Etoobiya ka socda ayaa yimid Berbere iyo Hargeysa, Somaliland. Waxa ay qiimeynayeen markaa Gadaal si gaarna ay u eegayeen arrintan duruusta loo daraasadda loo sameynayay oo loo diyaar garoobayay warqadan uu Abiy maalinta dhow la soo bandhigay. Waxaa go'aan lagu gaadhay muddo hadda 6 bilooduun laga joogo in Etoobiya aanay sii wadi karayn dhaqaalaha noocan ah ee Etoobiya ku dhisan in ay tan GDP da ama kharashka Etoobiya maaliyadda sanadka ay ku baxaan taakulaynta iyo kirada ay siiyaan tekadaha ay Etoobiya la macaamisho, 26% in aan dhaqaalahaasi aanu sustainable ahayn, wax joogta aanu noqon karin. In markaa ay soo maxaa la yidhaha gaagaabsi ay noqotay xilligaasna waxyaabo badan oo dhex maray Abiy iyo Isaias in ay suuroobi waayeen sidii uu Abiy u arkayay. Abiy oo markii Tigreega laga adkaaday isla markiiba la yidhi maalgelin baa la gelinayaa dekadda Casab, jidkana la bilaabay in laysku xidho, in uu Isaias ka gaabsaday markuu arkay dowladda Abiy inaanay ahayn dowlad sal ku fadhida, xidhiidh dheerna aan lala sii wadin, inuu markaa madaxweyne Isaias dib uga faagtay, isagoo markaa interest garaynaya ama danna kale uu beryahan dambe la yeeshay xoogaga Amxaarada. Abiy markaa labada arrimood oo isugu yimid waxa weeye: kow, isagoo ka quustay nabadgelyadii uu rabay inuu la isticmaalo Casab, isagoo xulufo la Isaias iyo Eritrea, kow, iyo laba, isagoo markaa ogaaday daruusaduna daraasaduna ay tustay in aanay Etoobiya kharash badan oo kira ah iyo maalgelin ay ku samayso tekadaha Somaliland ama kuwa kaleba Zaylac inaanay sii wadi karin. In markaa shaaca laga qaaday in Etoobiya gar iyo gardarra iyo si xaq ah iyo si xaqdarra aba ay laba arrimood isa soo hordhigtay. Kow, in Etoobiya ay qasab ku yeelato tekado iyadu leedahay, kira ma aha, kirana ma aha, maalgashina ma aha. Waa in Soomaalidu arrintaa fahamtaa. In Etoobiya ay caddaysatay, ra-iisul wasaare Abiy inuu caddeeyey gar iyo gardarro la'aanba in uu ku helo tekadu isagu leeyahay, kow, iyo laba, tekadaasoo hamigeedu ka weynaan doono keli in wax laga soo dejiye, ay noqon doonto meel maraakiibta Etoobiya ee navy-ga parking ama ay joogto iyo saldhig ka samaystaan. Iyo tan ugu dambaysa oo muhiima uu ka caddeeyey Abiy shirkii uu la qabtay baarlamaanka maalinta dhow Jimcihii hore, in Etoobiya ay xaq u leedahay in ay talo ku yeelato, controlkeedana waxay ka yeelato mariinka Badda Cas iyo Gacanka Carbeed ee Soomaalida, wax alla wixii maraya, bayacmushtar ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan. Arrinta horta duubduubku waa saas. Waayo Abiy uu sidan sharci in uu hunguraysto runtii dee qawaaniinta adduunka oo dhan way kasoo horjeedaa, international rules and regulation sida uu ku mari karo ma garan karno. Fakarkan uu iska dhaadhiciyey ee ah dhaqaalaha Etoobiya ma horumari karo haddii aanu deked uu isagu leeyahay aanu lahayn, meeluu ka keenay garan mayno, sababtoo ah ilaa dhowr iyo 40 dal baa jira adduunka oon tekeda lahayn, qaarkoodna dhaqaalahoodu aad u wanaagsan yahay. Switzerland oo adduunka caan ku ah nabadgelyada iyo baac mushtarka iyo lacagaha adduunka la dhigto, banking of the international world, teked aanay lahayn. Fakarkan maangaabka ah meeluu ka keenay garan mayno, laakiin waxaan saaka iyo shalay fahmay Abiy in uu dib uun u soo tufay ama uu soo butaacay fakradihii ay salka u dhigeen laba nin oo runtii expansionist intellectualka Ethiopia lagu yaqaanay, oy kala ahaayeen Mesfin Woldemariam iyo ardaygiisii oo ahaa Nugusa Ayale, oo isagoo qudhiisuna buug yar qoray oo la odhan jiray The Boundary Conflict, the Somalo Ethiopian Boundary Conflict, oo arday u ahaa, markii dambena Europe iyo Sweden ambassador uga ahaa Mengistu Haile Mariam, beri dhaweytana ku dhintay Los Angeles. Horta arrinta Zaylac iyo arrimaheedu Soomaalida dhexdeeda ah, laakiin kuwaa geli mayno. Hase ahaatee fakarka Abiye xilligan waxa keenay iyo taariikhdan xadka dabada dheer halkaasay taallaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Nuur iyo asxaabta, anigu 1993 wargeyskii la odhan jiray maqaal ku qoray ee Ethiopia at Bay Two. Waxaan u idhi Ethiopia at Bay Two waxay ahayd John Spencer, ninka aan sheegayay oo Xayle Salaase la taliya u ahaa ilaa Second World Warki, baa wuxuu qoray buug la yidhaahdo Ethiopia at Bay, Ethiopia oo salka saaran. Wuxuu ka waday Ethiopia waxay salka u saaran tahay, waana fakarka wuxuu keenay, wuxuu ka sheekeynaya 1940yadii. Ethiopia waxay salka u saarayd in ay hesho dekedaha Soomaaliya qaar ka mida sida Zaylac oo kale iyo Casab. Marka waxaan lahaa Ethiopia at Bay Two waxay ka dhigan tahay dekeda Ethiopia ay bixinaysa ee Casab ah oo Eritrea xilliga ay ku heshiiyeen saddex xulifo oo ahaa TPLF, EPLF oo markaa TPLFta ay xulifo ahaayeen, iyo suldaankii Cali Mirix Canfarta oo inta wax loo ballan qaaday sida Soomaalideena oo kale, maadaama dad iska traditional ahaa, lagu heshiiyey in Eritrea afti laga qaado. Baa waxaan anigu dorosayey in qadiyadda badda Ethiopia ku wajahan Casab aanay marnaba meesha ka baxayn, in mar kasta ay noqoto ama madaxweyne ama prime minister wakti dambe Ethiopia kasoo hana qaada isagoo Canfarta isticmaalaya inuu odhan doono ama uu sheegasho Casab kusoo wajahan uu samayn doono. Keliya doorkan waxa cusub arrintaana hoostaha laga xariiqo waa markii ugu horreysay uu Abiye ama xataa Mengistu si ka badan oo ka xeel dheer uu Abiye usoo ballan usoo carabka ugu dhuftay in dadka Itoobiyaanka, dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hoos jira oo Kilil 5 ay yeelan karaan ama ay sheegan karaan gar iyo gardarro la'aan ay sheegan karaan Zaylac, Berbera, Kismaayo iyo meelaha kale oo dhan, asagoo markaa ku xisaabtamaya sidii Canfarta Itoobiyaanku ay odhan jireen: markaanu rabno Canfartaan ku kicinaynaa Casab, maadaama Canfari ay degan tahay labada dhinacba. Casabna Canfar baa degan, dhinacan kale Itoobiyana Canfarta ugu badan Geeska Afrika ayay Etoobiya ku dhex jirtaa. Inuu hadda Abiy fakarkaasoo kala qaatay berigaan ka sheekeynay, uu leeyahay xataa Soomaalida Etoobiya deg ku hoos jirta xaq bay u leeyihiin inay sheegtaan Zaylac, inay sheegtaan Berbera. Waa baar cusub, waa arrin aad iyo aad u cusub, khatarteedna leh marka aynu taxanaha raacno sida dowlad deegaanka Soomaalidu uu maalinba maalinta ka dambaysa Etoobiyaannimada isugu soo tolayay ilaa intii Malas meesha yimid. Anigu aan ku tilmaamay waxa la abuuray fac dowladda Etoobiya ku dhex jira oo maanta Amxaarka ka Etoobiyaansan in kuwaa la adeegsan karo ayuu shaxda Abiyi dhigay. Khatarteenayna leedahay, waynanu u fiirsan doonaa arrimahaas. Marka halkaasaan ku joojinayaa haddii su'aalo iyo dood aynu dhex.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay professore, waa ku mahad celinayna, si fiican baa maaragta u faahfaahisay. Mar kale soo dhawaada, waxaa inala jooga rag badan iyo dad badan oo akhyaara, rag iyo dumarba. Wasiir hore, xildhibaan hore Cabdullaahi Cilmo, Cabdullaahi Godax Barre ayaan arkaa oo isagana inala jooga. Sidoo kale xildhibaan Usaame oo baarlamaanka Ethiopia isagana ka tirsan baa inala jooga. Dadka Soomaaliyeed inala joogana waa jeclahay intaan ka gaarno waqtigu nagu saaciiday inaanu su'aalaha siino. Su'aalaha ugu badanna iyagaa qaadan doona. Aniga hal su'aalaan ku weydiiyo professor intaana dadka u gudbin. Abiy Axmed ama dowladda Ethiopia oo markaan idhaahno, ma aha markii koowaad ay ka hadlaan dekedaha Soomaaliya inay damac uu kaga jiro. In damacan uu soo noqnoqdo oo ama marba maab kale maaragtay si kale loo dhigay lasoo sawiro, waan ogeyn dhowr jeer oo hore oo dowladda Ethiopia weliba inta hadda Abiy joogay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu soo dejiyey maab maaragtay Soomaalidu ay aad uga cadhootay baa jiray. Xilliyo kaloo ra'iisul wasaare Abiy uu badaha Soomaaliya ka hadlay sidan oo kalea jira. In arrintani soo noqnoqoto maxaa sababa baa is leedahay?
Waxaa sabab u ah runtii daraasadda ay Itoobiyaanku hadda uun gacmaha ku hayaan baa waxay sheegaysaa in Etoobiya ay hesho teked. Anigu I think 9 bilood ka horowna arrintan waan sheegay, waa runtaa, way soo noqnoqotay. Xafiiska prime ministerka Maabab ka soo baxay ayaa horta dhulboob badan ayaa Soomaalida ku bilaabmay xilligii Mangis Meles Zenawi marka uu dalka yimid dabadeed. Waxaad maanta arkaysaa dhulkii ha layga raalli ahaado haddaan arrimo sheego. For instance, ninka igamana aha inaan magac dhow rabo, laakiin just for historical purposes, John Markakis ninka la yidhaha oo aad iyo aad Ethiopia wax uga qoray ilaa lixdameeyihii, wuxuu sheegayaa Soomaalida ugu shishaysa in ay Adsaaba u jiraan dhowr iyo 70 kilometr, dhowr iyo 70 mayl. Waa dadka Soomaaliyeed ee Karanlaha la yidhaahdo, 75 miles waxaan ka badnayn. John Markakis nin Ethiopia ka badisana ma jiro. Laakiin maanta xadka Soomaaliyeed ee geographically Ethiopia u ictiraaftay inay dowlad deegaanka Soomaalida yihiin, Wajaale wuxuu u jiraa 8-9 mayl. Sidii kolba loo durkinayay dadku meeshay doonaya joogaan, laakiin officially waxaa lagu soo ballaadhiyey in dhulkii Soomaaliyeed la gaabiyo, in Zaylacu maanta ninka Oromooda ee jooga meesha hadda maalinta dhow la yidhi Makaniis oo Jijiyo xagga bari ka xigto Wajaale uga dhow, wuu arki karaa Zaylac haddii uu diirad qaato inay in u jirto. Marka waxa hadda kusoo beegiyey ama kusoo aadiyey waktiga waxa weeye a very coordinated strategic process ayaa ku socday intii dowladda Soomaaliyeed duntayba, in xataa claimskii ama sheegashooyinkii Soomaalidu ay sheeganaysay in xataa taa inta laga takhalluso, in dhulkii awal United Nationka hor yaalla ee Soomaalidu muddo dheer ku dootamaysay lahayd Soomaali Galbeed xadka iyagu waa halkaa, in inta taa lasoo gaabiyo maanta doodu ay taagan tahay Zaylac iyo Berbere iyo Kismaayo. Horta waxa waktigan markaa kusoo beegmay waxa weeye because Soomaalida waa daciif, waa weak, dowlad micnale ma haysato, bulsho micnale ma haysato. 1940skii sidii odayada loo kala xaday oo qaarna diidanaayeen Hawd Reserve Area in Ethiopia gacanta loo geliyo, qaarna inta Adsaaba la geeyey baarlamaanka Ethiopia la horgeeyey ay duceeyeen, ay yidhaahdeen Xayle Silaase haddaanu noo iman Ingiriiskaana marin lahaa. Oo Xayle Silaasa tusay, uu yidhi wakaasa arka diblomaasiyiinta waxaan idiin sheegayay. Tii oo kaleba maanta dowladdii yarayd ee adduunku u ictiraafay ee 1960gii dhalatay ee doodu ahayd xadkii aad Ingiriisku sameeyey ma ictiraafsanin, baa dowladihii dagaalka sokeeye ka dambeeyey xataa ay ku baratameen inay Ethiopia ictiraaf siiyaan, xataa in ay ku qoreen constitutionka qabyada ah in ay xadka Soomaalidu uu dhinacan Ethiopia ka xigto dhinaca oo aad looga takhallusay, in sheekadii Soomaalidu ay noqotay, Nuurow, in la yidhaahdo dad Ethiopia ka imanaya na kharibaya, anagu dadka walaalaha Ethiopia waanu la heshiin lahayn. Waxaasoo dhan markay isu soo darsadeen, Ethiopia waxay aragtay that there is the possibility in ay maanta dhici karto in ay Ethiopia fursad u leedahay, in Ethiopia ay joogto at the pinnacle, macnihii buurta korkeeda inay saaran tahay, in ay chance u leedahay inay teked heli karto. Kowna waxa tekadahaas kow ka ah Zaylac, oo xataa khariirad iyo jidadka laga saari lahaa uu diyaarsan yahay, oo haddii wax dhacaan sidii Falastiin oo kale intay qabsadaan, hadhow doodu meeshay dooni ha marto, laakiin mar hadday qabsadaan inay noqonayso sidan sidii tan Ukraine midka ah Crimeanka, maxay ahayd, waa magacii baan naqsanaya, in ay dooday degaan oo jidadka furaan oo dul mariyaan waqtigeedu intay. Marka this is an haddaad Ethiopian tahay oo sida Abiy oo kaloo nin isku haysta, haddii habeenkii loo diinta uu Abiy aaminsan yahay waxa weeye haddaad if you wish something, you can get it. Haddii wax niyadaada kusoo dhacood niyeysato ood ku adkaysato, waad heli kartaa. Abiy lazman waxa ka dhaadhan badan in ay maanta chance haystaan ay qabsan karaan Zaylac. Marba haddii uu xadka Somali people waxa la yidhaahda Ethiopia ku dhex nool xadkooda uu maanta Jigjiga ka shisheeyo, Oo Wajaale iyo Jigjiga ay isaga dhow yihiin xadka ay Etoobiya Oromoodu sheeganayso iyo Wajaale. Waa chance buu arkaa, chancekaasaana soo riixay, waa la maalgeliyey, daraasad baa la geliyey, meel fiicanna way u maraysaa in Etoobiya ay maanta sheegato inay tiraahdo qabsanayna.
Waay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, professore. Su-aalaha ayaan bilaabayaa. Waxaan jeclahay qof walba hal su-aal oo muhiim uu u arko in uu weydiiyo doctoorka. Laba su-aalood ma ogolin maadaama waqtigu inagu yaryahay, dad badanna meesha ay joogaan. Waxaan jeclahay inta aan ka gaari karro qof walba inuu ka faa'iidaysto barnaamijkan. Ugu horreyn waxaan siinayaa qofka wata Awdal Wood. Soo dhawo walaal, hal daqiiqana maaragtay wax ka yar igu soo koob su-aashaada.
Waa mahadsan tahay. Salaamaya walaalaha soo jira qolka marba ku da kolley su-aal qabay aan faysiyey su-aashii qaanimadii deena Maxamuud falcila ama political back wixii ma ka celisay, maxaa uga celin lahaa daawo aan tahay waa tahay Faisal.
Waxaan u malaynayaa inaan shalay BBC da qaybta qoraalka war aan
Faysal, ma la maqlaa mise waa anigoon ciladu?
May maqashaa?
Haye, hadda waa ku maqlaa, mudane.
Ha, macnihii safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya inay BBC da qaybta Soomaaligu qoraal ahaan soo xigatay shalay toole oy tiri maraanu arrintaa ka weydiinay, wuxuu noo sheegay bay yidhaahdeen in Soomaaliya ay xidhiidh fiican la leedahay Etoobiya. Intaasaanu kaga baxay. I think waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed waan kugu raacsanahay, gocasho ballaadhan baa ilaa shalay ilaa doraad wiigan dhex maraysa in laga jawaabo arrinta. Eritrea way ka jawaabtay, saddex jeer afar jeer bay kaga jawaabtay. Talabaad Eritrea oo safiirka Eritrea u fadhiya Jaban ayaa saddex jeer ka jawaabay arrinta oo yidhi gorgortan male territorial integrityga Eritrea, jid hoos ahaad oo loogu soo dhunto loo soo marana ma jirto. 40 cishay ugu dambeysayna activistiga Eritrea oo ku taxan qaybta sirdoonka Eritrea ayaa si adag arrimahan uga jawaabay, Itoobiyana dhirbaaxooyin ballaadhan arrintan awgeed ku dhuftay, laakiin Soomaaliya weli waa aamusan tahay. Laakiin xilma ka saaran yahay? Of course waa ka saaran yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waka yidhi arrintan lagama aamusi karo, laakiin Cabdiraxmaan waxaan uga filayaa uun inuu berri ilaa saa dambe motion keeno, maadaama uu parliamentarian yahay, inuu maadaama uuna executiveka haddaanu wax ka fulinta haddaanu wax ka qaban karayn, inuu berri ilaa saa dambe inta karaankiiyo motion baarlamaanka hor keeno si baarlamaanka uga hadla. Baarlamaanka cid kasta ku xoog weyn, hadday fulintu ka aamusto dee far baa ku godnaanaysa, because arrintani waa xasaasi. At least internationally inay Soomaaliya ogaato inaan Zaylac cid kale qaadan karayn, aan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha Soomaaliyeed aan ahayn cid kale aanay ka talin karayn. Marka ummaddu way filanaysa arrintaa, waa kuu raacsanay.
Way, aad baa umahadsan tahay, professor. Way, hore aan usii soconno, laba laba su-aalood aan isu raaciyo haddii aad awooddo ood noot haysato. Way, Ifraax ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Ifraax, soo dhawo walaal.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Aad salaamaya salaam professor. Waxaan rabay su-aal inaan weydiiyo oo ah, ma dhihi karaa Abiy culeysyada guud ka haysta ayaa ka sareynaya oo dhahna iyo rayadan kala duwan ee bar iskhilaafsan yaa loo wax strategically dhan wey badanta?
Way, Ifraax, aad baa umahadsan tahay. Maxamed Amiin, soo dhawo walaal. Maxamed Amiin Camay.
Nuur, aad baan ku salaamayaa iyo aqoonyahan problem iyo akhyaar meesha ku. Runtii kan waa arrin kolley Waxaa weeye u nool waqtiga qolada nool waa wax ogno oo de aan shakeyno, bal saas haddana maxaa la aqoon Faisal waxka iyo aqoonyahanka iyo warbaahi Soomaalida iyo dadka u ololeeya activistka iyo bulshada folka ah Soomaali arrimahan haddii jamhuuriyadda Soomaaliya dowladeedii xaaladii aan ku jirta dadka kale maxaa la maxaa what role can we play in arrin hadal ama nooga hadlo?
Waay. Waay, waa mahadsan tahay Maxamed Amiin. Labadaas su-aalaad kusoo dhawow, professor.
Me Ifraax su-aasheeda culaysyada gudaha, hadduu islahaa culaysyada gudaha, anigu malayn maayo, sababtoo ah sida ballaadhan uga hadlay duruustu mudday soo socotay, xataa intii aanay culaysyada Amxaaradu ku kicin arrintan waa la waday. Marka arrintan waa ka qoto dheer tahay sida dadka qaarkood sheegaya inay leeyihiin culaysyada gudaha isaga dejinaya. Waa ka ballaaran tahay runtii, waayo isagoo culaysyada gudaha isa dejinaya dagaalo kale uma bareereen. I think haddii anigu Abiy aan aqaano inta aan kusoo tala jira guda jiray, arrintani waa ka dhab, ma aha arrin gudaha ah, sababtoo ah xataa kuwii gudaha uu islahaa hadday jirtaba Amxaar oo dhan arrinta waa kasoo horjeedsatay. Waa Ilaahay amarkii, Amxaara oo dhan waxay tiri adigoo orodoo biyaha cas ku dabaalo, laakiin khatarteeda ay leedahay waxa weeye biyaha iyo wuxuu isku xidhayaa badda calay. Laba arrimood oo kale uu ku tallaalay oo khatar waa ummadda Soomaaliyeed oo very long strategic ah oon siyaasad maalmeedka ahayn. Kow, biyaha Etoobiya ka yimaada ee webiyadeenna farta ayuu saaray, waa arrin iyaduna attentionkeeda u baahan. Arrinta kale uu arrintan ku taxay waxa weeye qabiilka uu arrinta iyo dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hoos jira uu rabo inuu ku isticmaalo sida Canfarta loogu isticmaali karo inay Casab claim ama sheegasho ay ku samayso. Marka arrimahan waa arrimo aad looga baaraandegay oon laablakac lahayn oo runtii xeelad dheer. Maxaa la gudboon? Wallahi arrintaas aniga way ugu adag tahay, Maxamedo. In badan baan arrimahan aan ka wada hadalnay. Ummadda Soomaaliyeed inkaarta ku dhacday waxa weeye qabiil bay ku
Maxamed Mara Yare, walaal, muudgal, muudgal, laba raalli ah. Maxamed Mara Yare.
Fakarka odhanaya halo.
Haa, soco professor, waa ku maqlaa.
Faysal Cali Waraabe ayaa ku soo caxay inuu yidhaahdo wiilka Muqdisho ku dhashay iyo ka Hargeysa ku dhashay waxa iska xiga ka Hargeysa ku dhashay iyo ka Asaaba ku dhashay. Arrimaha noocaasaa biyey. Arrimahan oo kale maxaa xal ah? Ummadda Soomaaliyeed inay isdifaacdo unbaa xala, in dowladda hadda joogta ee ummadda Soomaaliyeed ka wakiila inay arrintan u indhaha u furto, waxna ka tiraahdo, in activistigu ay isorganize gareeyaan. Hadda Eritrea waxay samaynaysaa weli officially xafiiska madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeen male baan u malaynayaa Isaias ugumuu jawaabin, laakiin laba safiir ay cayimeen inuu arrimahan ka jawaabo oo Jabaan fadhiya oo markii saddexaad markii afraad kasoo jawaabay, iyo activist badan oo dowladda Eritrea ay leedahay oo nabad sugidooda ku xidhan ayaa horta arrintan si aada u wada. I think dowladda Soomaaliya xeeladay kaga jawaabayso aanu garan maayo, laakiin inay ka jawaabto arrintan oy ummadda Soomaaliyeed tusto at least inay tahay iyadu guardian, inay dhulkan iyadu ilaalinayso, wixii dhacaya ha dhaceen, bal in fariintaa la diro sida ugu dhaqsaha badan. Ummadda dowladda Soomaaliyeed xil baa ka saaran.
Waay, waa aad baa umahadsan tahay. Kulmis Radio, Kulmis, soo dhawaada.
Waa mahadsantaha, aad baan islamay dhammaanteed. Walaalkay waxaan rabay Faisal inaan su-aal weydiiyo. Faisal, annexationka and Somali DDS, Somali regionka badanaa it happened under previous regime, Abdi Iley, and you were being silent. I never see you talk about it.
Can you tell me the reason why maanta aad maarkino you peace and head, but before you were so quiet? And also, and Abiy Ahmed was quiet Somalia arrimaha ka hadlaayo previous regime Farmaajo shantii sano joogay. What change? Thank you.
Waa mahadsan tahay, waaye.
Arrintaa haddaan kusoo boodo, u malayn maayo inaad Ingiriisida aadan oqoon, laakiin ugu yaraan malaha 50 maqaal waan ka qoray arrimahaas. Cabdiile waktigiisii, Meles Zenawi waktigiisii. Hadda un baan kuu tilmaamayay inaad meesha ku jirtay garan maayeen. 1993 maqaalkii ugu horreeyay arrimahan ka hadlay inaan ka qoray. So waxaan jeclaan lahaa uun bal inaad meelaha hadaad gaar ahaan luqadda Ingiriiska wax ku qori jiray, haddaad luqaddaa taqaano, bal intaadan su'aalo dadka weydiin inaad soo yar research garayso. Ha, inaad soo research garaysaan jeclaa, waanad heli wax. Haddaad rabtana adiga address iisoo dir, anaa kuu soo diri dhowr maqaal oo ilaa 1993 xataa dhulalkan aan ka sheeg.
No problem. I will research like it's about the my question the last 5 years and after.
Waay, waa mahadsan tahay.
Abiy Axmedna waxaan u malaynayaa ninkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee BBC da 2018 July, isagoo 3 bilood Soomaali khatar ku yahay, Geeska Africana khatar ku yahay. Ilaa intaasna intaa iyo hadda maanta inta udhaxaysana ugu yaraan 10 maqaal waan ka qoray oon Abiy iyo siyaasaddiisa ku aadan khatarta Soomaaliya uu ku hayo iyo ummadda Soomaaliyeed aan tibaaxayo.
Waay.
I think talabaad waxaan ku sheegayaa 2019 Nairobi rag madaxa meentaan ku daro dad madaxa oo hadda qaar wasiire yihiin, qaar baarlamaan ku jiraan, ayagoo sideed ah inaan warbixin administrationka Abiy Axmed, waana Cabdiraxmaan Cabdishakuurna raggaa ka mid buu ahaa isagoo markaa civilian. Waa mahadsanta.
Thank you. Soo dhawow Cabdiraxiim, Cabdiraxiim Budul.
Nuur, kuma maqlo.
May maqashaa hadda, doctore? Hadda may maqashaa, Cabdiraxiinow? May maqashaa adiga?
Nuur, kuma maqlayn, igu soo celi, waad iga yar gooday codkaaguna. Haddaan ku maqlaa, ha.
Okay, hadda may maqashaa?
Nuur, waan ku maqlaa, ha, si fiican hadda.
Waaye Cabdiraxiinow, soo dhawow. Marka su-aashaad qabto horey weydii doctor.
Aniga miyaa, Nuur?
Ha.
Ha, waan ku maqlaa, Nuur. Waan ku salaamay, Nuur, adiga iyo dhegeystayaashaba iyo Professor. Okay, doctor, su-aashayda waxaa weeye, ha, waxaan malinayaa khadka daxdaahaye. Su-aashaydu waxaa weeye, doctore, arrinta ku saabsan rabitaanka Abiy Axmed iyo Ethiopia ee badaha in uu meel ka helo manfad uu Ethiopia ay ka faa'iidaysato. Waxyaaba uu sheegay saa adigu waxaa kamid ah webiyada oo uu sheegay in dowladaha dariska dhammaantood Ethiopia biyaha macaana iyadu siiso, cidnana aysan siinin ayada wax bedelo oo taas ay ku bedelanayso. Meel uu xusay waxaa kamid ahaa Shabeel, labada webi ee dowladyaanka si mara Soomaaliya mara, Shabeel iyo Janaane. Marka taas ma loo fahmi karaa mustaqbalka fog, tusaale ahaan
Dhulka beeraha inta beeraha ay qotaan iyo faa'iidada iyo muhiimadda ay u leeyihiin labadaa webi. Waa hanjabaad bay ahayd, waa runtaa.
Horta tan odhanaysa xad bad baanu ku rabnaa iyo tekad xoog, dee shuruucda adduunku aad bay uga soo horjeedaan, mana dhacdo haddaanay xooggaa uu sheegaya ahayn, oo taasina Etoobiya waa iska hanjabaade, tol iyo taagteed ma leh intay soo gasho dhul Soomaaliyeed oo hadda uun inta jamhuuriyadda inay abadan haysato. Aniga ilama ah, because Ethiopia is weaker. Taladan badan iyo waxaan la sheegayo waxa ku hoos jira weakness internal structurekeeda ah, wayna wax ku qabsan karayn. Laakiin biyaha inuu ku hanjabay in arrintaasi khatarteeda ay leedahay, in uu odhan karo biyaha waanu waxbaanu ku samaynaynaa oo dhaaman baanu u xidhaynaa, way dhacaysaa. Waana in la fishaaba dee dadkan shacabkan dowlad deegaanka Soomaalida koraya, beeraha loo baahanayo, lesman arrintaas waa imanaysaa. Waxaase jira badaha tekadii waxay ku kala duwan yihiin webiyadu. Webiyada shuruuc xadaysa baa jirta sida loo wada macaamilayo, laakiin Ilaahay amarkii tekad dal ku dhex taala haddaydaan heshiis ka gaadhin ma jirto. Marka Ethiopia unilateral kelideed intay dhaqaaqdo webiyada hadday tidhaahdo waan xidhaynaa, shuruucda adduunka ka jirta, laakiin dee uba malayn maayo in Ethiopia shuruucda ay ka baqanayso. Ninka Abiy runtii waxa af Ingiriisiga la yidhaahdo missed opportunities, fursado uu ka faa'iideysan lahaa ayaa jira. Fursadihii muu eegin. Fursadaha uu ka faa'iideysan lahaa waxa weeye in ay isagiyo Soomaaliya haddii ay waxyaabo badan ka heshiiyaan, haddii dalku dego, haddii dowlad deegaanka Soomaalidu xuquuqdiisu ay sii fogaato ay meel fiican maraan, waxyaabo badan oo laga heshiin kari lahaa baa jira. Laakiin ninkan waxaad moodaa inuu degdegayo, wax ku degdegayo, options badanna aanu eegin, alternatives badan iyo meelo badan uu wax ka fiirin lahaa aanu eegin. Marka runtii ayaan darradu waxay tahay prime ministerku in uu yidhaahdo haddii ay suuroobi weydo waxyaabo kale aanu isticmaalaynaa, in arrimahan webiga uu kusoo dhex tuuro, uu yidhaahdo Soomaalida gaajaan ku dilaynaa, which is what it is. Macnihii si cad uma odhan, laakiin markuu leeyahay biyaha iyaga annaga waxba lanagama iibsadaa ma wax lanooguma bedelo, waxa weeye beeraha Soomaaliyaanu ka xidhaynaa biyaha Janaale iyo Ganaale. Marka khatar bay leedahay. Waa arrimaha runtii in weli officially aan aad dibadda loo soo tuurin ayuu Abiy doorkan usoo tuuray. Culays badanna Soomaali ahaan iyo ummad ahaan way ku keenaysaa in aad looga fikiro oo laga munaaqashoodo oo arrintan sida Itoobiyaanku ay u darsaan Soomaalidana u darasto, siyaasadna laga soo saarto way u baahan tahay.
Way aad baa umahadsan tahay, doctore. Hadda may maqashaa codkayga?
Si fiican, meeshii baan kasoo wareegay ha.
Ah, okay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa haddana laba su-aalood isku xiga. Maxamed Bashiir Axmed, soo dhowow. Waxaa ku xigaya Maxamed Marayare.
Waa mahadsan tahay, Nuuro. Waa salaama aqoon-yahankan. Waxaan rabay si fudud inaan weydiiyo Abiy habku u hadlayay iyo sida kalsoonida ka muuqato fikirkiisa markaa eegtid, ma laga yaabaa in ay jiraan dad kale oo gadaal ka riixaya, annagoo og dadkii dhulka siiyeyna inay weli ay cadowtooyo badan Soomaalida u qabaan? Oo ku salaama, asalaam.
Sax.
Waaye, Marayare ku xig. Maxamed Marayare, muudka ka bax haddii aad maqasho, su-aashaada toos u weydiiyey doctor.
Kolley meel khad xun baan joogaa oo kolley meel khad xun baan joogaa. Waad mahadsan tahay, Nuur. Sidoo kale waan salaamayaa aqoon-yahan Faysal Rooble iyo dhammaan xubnaha kale ee sharafta leh ku jira spacekan. Anigu kolley laba su-aalood baan ka hore watay, laakiin mid ka mid a Cabdiraxiim baa weydiiyey doctoorka, mid baa isoo hadhay, mid baasaan kusoo koobaya. Ma suuragal baa, doctore, Ethiopia hadda inay dagaal toos ah ku qaado xeebta Saylac? Oo waxa weeyaan, ma suuragal baa qorshahaas inuu u fulo Abiy Axmed ama uu sameeyaba? Waad mahadsan tahay.
Waaye, aad baa umahadsan. Soo dhowow, doctor.
Ha, may arrinta Maxamed Bashiir, kalsoonida iyo meelo kale cid ma riixaysaa u malayn maayo. Anigu waxyaabaha aan isleeyahay dad badanna ay kaga sheekeynayaan Ethiopia gudahooda waxa weeye frustration buu ka qaaday.
Arrimihii isaga iyo Isaias ay isku ogaayeen iyo wuxuu filanayay in dagaalka Tigrayga markuu dhammaado, markuu Tigray jebiyo, in Casab iyo Adsaaba si dirta la isugu furayo, laakiin aad moodo inay Eritreanku ka faagteen. Xataa dayaaradii la bilaabay inay labada meelood Asmariya ka dhex shaqayso, Adsaaba muddo hore istaagtay, in Isaias uu aad uga gaabsaday, uu u arko in Abiy aanu ahayn sustainable government. Ma laga yaabaa in xooga kala riixayaan? Wallahi way igu adag tahay. Anigu dadkan conspiracyga ma aaminsani, laakiin waxa keliya te een aad uga shakisanahay waxa weeye, u malayn maayo reer galbeedku inay arrintan riixayaan, oo dee 1940skii bay arrintan iyagu arrimahooda ay gacmaha ka laabteen. Laakiin dowladaha Bariga Dhexe ayaanan hubin waxa ay arrimahan ka qabaan, gaar ahaan United Arab Emirates oo Abiy ay isugu dhow yihiin. Anigu wataan maalin hore ka sheekeeyey oo nidhi adduunku berigii hore wuxuu ahaa labadii xoog ee East iyo West iyo adduunyada saddexaad, wuxuu dhexeeyey ma jiro. Hadda xooggan saddexaad, third powerkan ee Bariga Dhexe iyo Turkiya baa soo baxay. Labadaasina runtii hadda xoogoodu iyo quasi imperialismkoodu wuxuu ku dhisan yahay waxa weeye baac mushtar, xaggee idinka fiican, xaggee maalgashi idin fiican. Marka la yaabi maayo, arrintaa iga xariiq, la yaabi maayo haddii dalal Bariga Dhexe ka mid ah ay Abiy yidhaahdaan, ay iska indhad karaan, go ahead camal oo kale oo unspoken word ay siiyaan. Anigu la yaabi maayo. Weliba qoladan Carabta, sida aan dad badan ka bartay aniguna inkastoona ku takhasusin, wuxoodu waa personal relationship. Marka personal relationshipka hadda uun ka jira in Abiyu ka faa'iidaysto way dhici kartaa. In Carabta dhexdeeda dhibaatooyin ka dhex jira sida Qatar iyo Dubai oo kale, United Arab Emirates, in xataa faa'iidaysto dhici kartaa. Marka anigu isha kuma qabteen Europeanka iyo Maraykanka iyo, laakiin isha waxaan u soo dhoweyn lahaa inaan bal ogaado dalalkan sokeeyaha ah aanay dagaal toos ah. Abiy dagaal toos ah hadda ma qaadi karo. Haddaad og tahay sida uu u dhiig baxayo iyo askari la'aanta haysa, maad cidna kama fikirin in Abiy dagaal ku qaadi. Basically dowlad deegaanka Soomaalida waxa aan ahayn, meel kasta dagaal baa ka jira Ethiopia, meel kasta. Innaga haddii uu Abiy isku dayo in uu front ka furo bariga ama Soomaaliya uu ku furo, lazman la waayi maayo dad dowlad deegaanka ka baxsan oo wadaniyiin ah oo Soomaali ah oo dhiig bixisa Abiy dagaalla ku furta. Haddii barigu dagaal ku furana oo Soomaali dagaal ku furto, waxaan kaaga ballan qaadayaa in Abiy uu dowladdiisu dhacayso, si degdegana ay ku dhacayso, wakti gaabanna ay ku ama afgembi ha noqdo ama collapse ha noqdo. Abiy haddii uu is yidhaahdo inuu furinta bariga fur, xoogag badan baa jira oo hadda iska hurda oo nabadda naasnuujinaya, ama ONLF ha noqoto ama United Somali Liberation Frontigii hore ha noqoto ama kuwan xoogagan afduubka ha noqoto ama dad badan oo hadda qoriga dhigay ha noqoto. Waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed laba arrimood ayay aamineen, walaal. Arrinta Soomaali Galbeed inay gacanta Itoobiya ku hoos jirto, adayga ay leedahay koosbaxeedu, dagaalo badanna ay u galeen, arrintaa way ogaadeen. Ayagoo taa og bay haddana lexejecla weyn ka qabaan in aan la taaban Soomaaliya. Haddii iyagoo markaa nabadii qaatay yidhina bal Ethiopian tijaabinaynaa nidaamka federalismka, haddii uu Abiy ku furo dagaal kale uu ama dhulboob cusub dowladda Soomaaliya ku furo, aniga middaa iga qor, waxaan kaaga ballan qaadayaa jabhado aanu filanayn oo Soomaaliyeed inay dhowr geesood kaga qarxi doonaan, dadkaa kala biiqayna inay mid noqonayaan. Waa mahadsanta.
Way, warkaas waa aad iyo aad ba umahadsan tahay. Inta aana xubnaha kale u gudbin, hal su'aal oo dhinaca commentiga lagugu soo weydiiyey, doctore, waxay ku leedahay: haddii ay Somaliland siiso ama ay ka kirayso ama ay heshiis kula gasho iyadu, ka waran, maxaa dhici kara? Suuragalse ma tahay in ay maaragtay Somaliland tidhaahdo waa soo dhaweynaynaa, waana aqbalaynaa maaragtay hadalka Abiy Axmed, maadaama uu xildhibaan ka tirsan baarlamaankeeda Maxamed Abiib la yidhahdana horey uu shalay u sheegay inay soo dhaweynayaan?
Sax. Horta dee Maxamed Abiib waa nin shaksi oo iska hadlay, baarlamaanka Somaliland oo dhanna iskuma raacin. Xataa hadday isku raacaanna, anigoon iga ahayn inaan dadka walaalahay ee Somaliland ee xiliyadan waktiga adag maraya inaba aan islahayn ku gaf, dee international baynu ka hadlaynaa oo innagaba maanta Ethiopia Soomaali Galbeed oo dhan ma haysato haddaanay ahayn international lawga. Somaliland deked aanay Soomaaliya bixin dee ma bixin karto. Maalinta ay ka go'aan ee adduunku ictiraafe ee ay noqdaan member state United Nationka iyo meelo badan ka tirsan bilateral, waa samayn karaan. Laakiin wixii ay hadda sameeyaan waxay noqonaysaa un wax fuquuq iyo xoog lagu sameeyey. Sida hadda dadku uuni ogaanayaan, heshiiskii United Arab Emirateska iyo Ethiopia saddex geesoodka Soomaaliya ogolayd baa la sheegaya. Weli qoraal maan arag, laakiin dad xoogaa lasaan ka maqlay. Marka hadalka anoo soo gaabin waxa weeye, xataa Somaliland hadday tiraan waan ka karaynaynaa, waxay noqonaysaa wax aan weli sharciga adduunka ahayn. Taiwan taa aad aragtay ee hadda 70-ka sano jirtay, waxay iyadu goosatay weeye, laakiin international recognition weli male. Marka laakiin hadda arrintan dee kiraba ma ahee, waa qasab. Somaliland xataa hadday ka karayn lahayd wax kaley noqon lahayd, laakiin mabda'an Abiy uu hadda sheegayo waxa weeye yeelasha weeye, lahaansha weeye.
Waay, warka waa cadi, aad ba mahadsan tahay.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.